Toos ninka reeru dhashay dhexda awrku kaga lumay. Nacal aabihiin ku yaallay Garxajisow toosiya. Haddaad damiir leediin toosiya. Gacanteennay ku burburta oo waxayna wiiljeerka ku sidnay saaka Somaliland waa kaa gubay. Qof Garxajis oo damiirle hadduu jiro soo toosiyo hadal dhaha. Waar toosiya magacii gubay, magacii inaga gubaya, beelahana godob buu inoo gelinayaa. Soo toosiya haddaad damiir leediin. Aabihiin iyo Garxajisba wase. Haddaad damiir leediin toosiya oo ciyaalka ka kaxeeya. War waxaan ciyaalka ka kaxeeya talefara ka haada wayaa maali jira bay saaka taagantoo talay u baahantahay. Talay u baahantahay toosiya nacala aabihiin ku yaalla.
Okay, yaa su'aal weydiinaya? Qof qof su'aal weydiiyey, su'aalaha weydiiyey. Haddaba may maqlaysaa, Faadumooy? Hawl baan haystaa,
Waa ku salaamayaa.
hawl baan inaadan haystaa.
Hodanay, waa ku salaamaya.
Qolka daadihi iyo Liibaan iyay lagu wada qayline, qof qof su'aalaha u weydiiyey dhe. Hawl baan haystaa anigu waan mashquulsanay.
Bal anaaba weydiinaya ugu horeynaya, waan siinaya iyagane. Liibana waa ku salaamaya in adeer. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeyaan, la dalkii waad aragta xaaladdu ku sugan yahay. Reer Boorama waxa weeyaan lafdhabarka qaranka. Waad aragtaa maanta in xabada lala dhacayo, xaaladii culus tahay. Reerkii Garxajisa odaygan maxaa la yidhaahdaa markii hore hor ordaya cuqaasha iyo caaqilada lahaa xaggay ka dhaceen? Maxay u hadli yihiin? Maxaa dowladda aamusiyey baad isleedahay inaadeer? Anu waa yaabanahay, halkan aanu yaab la fadhinaay. Maxaa cuqaashii hor ordi jirtay ee bootayn jirtay oo odhan jirtay kursi baanu doonaynaa, maxay maanta uga aamusan yihiin xaaladan jirta inaadeer?
Baa nool soo kii Xaaji Cabdiwaraaba dhintay, Sheekh Madar dhintay, ma damiir baa jooga, ma caqli baa jooga? Isna waa kaa ii gamaye. Sawnigan le toosiya, toosiya. Sawnigan le tala xumo tolaan buu ku darsaday, tala xumada tolaan buu ku darsaday. Isna dhegamalo intuu gamuu seexanaya. Dadkii saaka reerka horboodayena waa cadda gude, waa caaqilka inanka yara Aadan Yunis keensaday ee meesha biishada ee booyadaha iibsaday ee aan qaran iyo dowlad midna dan ka lahayn ee salaanka reerka ka dhigtay. Ma talaa nool? Sawka Sheekh Madar dhintay, sawka Xaaji Cabdiwaraaba dhintay, ma dowlad miyaan hadli karaa? Qaranka saaka tacsida u taalla miyaan hadli karaa? Sow Somaliland may burburin? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaadeer, yaa rabay in su-aal weydiiyo?
Inaad horta Faadumay anaa wey.
Anaa weydiinaya in yar, ma ii sugi kartaa in adeer?
Yare suga, isyare suga inaadeer, isyare suga, waa caadi.
Balgal waay.
Aan dhameeya in adeer. Liibana horta in adeer waan ku salaamayaa. Dee waxa dhacaya wadanka waynu aragnaa maanta. Waxay inoo tahay qalbi jab, waxay inoo tahay niyad jab, waxay inoo tahay cadowga inagu wiirsada, waxay inoo tahay maanta xeer Xamar laga soo minguuriyey oo wadanka Somaliland badh lagu qaadanayo, iyagoo awaawayaasheen dadka Somaliland degaa ay Ingiriiskii cagaa dhulka uga qaadeen oo ay saan wax kaga qoreen oo ay Saylac badda Saylac ka celiyeen. Maanta in la yidhaha xeer Soomaaliya sheegaya inay Saylac Soomaaliya ka tirsantahay dadka wada ee Xamar lacagta laga soo siinayo ee Jabuuti lacagta laga soo siinayo. Liibaanow inaadeer, maanta maxay kula tahay in dadkii lagu baabi'iyo oo inamadeenna yaraaye shalay ta qarameeyey lagu laayo iyo shacabkii iyo inamadii yaree masaakiinta inta bari laga raro la geeyo? Inaadaro hal mid waxaan ku leeyahay, dadkan ka tegay reer bariga waa inay qoryahoodii hubkooda la soo baxaan oo halkii ay u dhasheen ay aadaan. Sababto ay tahay maaha inay shacabka dilaan. Ciise iyo Samaroonna inuu si degdega ninka odayga kani intuu hadda hadlo inuu arrintan joojiyo oo shir loo wada dhanyo Somaliland u dhantay laga fadhiisto xeerkan lala ordayo ee lagu baabiinayo Somaliland. Somaliland horaa badh loo gooyey, maantana Awdal baa la goynaya oo xuduntii Somaliland. Marka inaad miyaanay kula ahayn ciidankan xitaa ragga dadka laynaya, shacabka laynaya, iyagana dhagaxaan looga turaynin inay qorigii dariiskaba dhigaan, miyaanay kula ahayn inaadeer? Waana kaaga baxa.
Leeyahay gocad intay qaataan bay dibadda usoo bixi lahaayeen oo Burciyo Hargeysa waa laga mudaharaadi lahaa. Horta haddii qaranka dadambeer la joogo, hoggaanku hadduu dhinto buu yidhi geela duqiisu durduriisa arankiisa maxaad u malayn? Dad xumadaynu kaga darnay, tala xumada iyo hoggaan jileec iyo hoggaan xumada, tala xumadaynu kaga darnayoo saaka daawaday saynu shalay Laascaanood u daawanaynaynu oo aamusnayn, waa tii dee talefara ka haaday. Saakana waxa weeye gobolkii Boorama, Somaliland hadday Boorama tagtana halkuu xukumaya? Halkuu xukumaya? Ma daanta Habar Waliyo daanta Garxajis iyuu u talinayaa? Cidduu u talinaya halkay tag? Markuu soo tooso ee niyub Hargeysiya Jigjiga yar iyo Masallaha, ma intaasuu ka talinayaa? Qaranku halkee yaallaa? Halkuu joogaa? Waxa lagu soo xawilay dalka in la kala gooyo. Haddaanu confederation iyo qurun iyo darxumo faraha kula sidaninna ha la soo toosiyo. Talaxumoy, talaxumoy mee raggaaga, talaxumoy mee raggaaga. Qaran ma noola, shacbigu ha kaco.
Shacbigu ha kaco, baarlamaanku ha kaco, odaygii damiirle ha kaco. Dadka wax damiirle kuma hadhin. Akhasunaasiya isugu soo haray, akhasunaasiyo. Habeenkii Sheekh Madar Ilaahay xareeyey, Xaaji Cabdiwaraamena Ilaahay xareeyey, ayuu tan dalow dheer ka tuuraayey. Waa taa maanta tala ninka dhe awrku reeru dhaansho dhexda awrku kaga lumay. Xalku waxa weeye in la soo toosiyo. Maxal baa daydayaysaan sawka fudud? War Cabdi Ambad in la helo oo la raadiyo, ila raadiya, ila raadiya Cabdi Ambad, war ila soo toosiya haddaad damiir leedihi. Tala xumoy may raggaagi, tala xumoy, rag miyaad weyday? Rag miyaad weyday? Tala xumaa socotay. Cabdina toosiya, Cabdi ha la toosiyo, dalku siduu u socdo ha la daawadsiiyo, Cabdi ha la soo toosiyo. Cabdi wuu ambaday waana la waayaa. Cabdi soo toosiya haddaad damiir leediin, dalkana daawadsiiya.
Ku socda. Anu waxaaba la yaabanay dowladan dhan ee wasiirada, wasiiro wada madaxabaaba meesha ay fadhfadhiyo kala wada. Hala ilaahayo, waxa wasiiradanan xitaa isdhaamina wada jilicsana boorashka ahi. Xitaa wasiirada reerka ka soo jeeda Samaroon waa wasiiro madhan oo wax ka khaldan yihiin. Alla inaadeer dowlad wada jilicsan ba odaygu doortay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dowlad aan isdhaamin oo aan isqabanayn.
Inaadan waxa laga yaab leh xukuumad intaa in arrinta 24 saacadood taagneed aan xukuumad hadal laga waayay inaadeen shacabka
Haa wallaahi bilaahi tallaahi, waa waxaan ka yaabanahay in adeer. Midda kale isma dhaamaan miyaa?
waa la yaab.
Madaxweynuhu waaba khaldami kara, wasiiradu caqli male.
Eega, dhegeysta, haddii xukuumaddii hadal laga waayey oo maxaan ku dhahdaa ay xukuumaddii hadli weyday oo dhiiggii daadanayay ay ku guntan weyday, maxaa u diiday shacabka reer Somaliland dalka inay badbaadiyaan? Su-aashaasaan ku weydiinaya, Libano.
Inabtiyo kii Iqra ii soo qabo gasti kugu jirtay.
Aan ku saareen Faadimay soo qaba inanta ay sheegayso aan ku saareen.
Maxaa ku qoran?
Soo saar.
Maxaa ku qorana?
Iqraa ku qorana Daniisha anigana ii dhiib.
Haye, wax soo qor, aan kuu dhiibay, soo qor. Liibana, may maqlaysaa in adeer?
Telefoon kale iigu jiray.
Liibaana, waxaan ku yidhi haddii dowladdii Somaliland ay dhiigga daadanaya joojin weyday oo ay maxaan ku dhahdaayay ay ka aamustay oo aanay maxay tahay dowladda Somaliland ay hadli weyday, maxaa u diiday shacabka reer Somaliland dalka inay badbaadiyaan?
Dama shacab baa nool, anfariir baa ku dhacaya tala xume. Isagiibaba la la'yay, isagii baa la la'yahay.
Soo qaba Iqra. Haa, Iqra waa lasoo qabtay sax.
Dowlad la'aan baa ka dhacday dalka, tala xumo rag weyday weeye. Dalkuna tallaayay buu leeyahay. Haddii dad damiirli jiraan inay hadlaan oo isaga u tagaan weeye, soo toosiyaan Cabdi. Cabdi inay riribul iyo kofaysiiyaan weeye. Cabdi inay ciyaalka dhagaha wax ugu sheega ha iyo maya u sheegaya in laga qabta weeye. Cabdi wuu la lumay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, dhiigna faraha loo geliyey, 16 qof iyo 145 iyo dalkiioo gubtay ayuu caawa dhex fadhiya. Tale ciyaal waa taa, taladii Jaamac Gaabuush waa taa, ha iyo maya dhegta loogu sheego waa taa, dowladnimadii waa taa, calankiina waa saa. Aan idinku dhaarto wallaho bilaho tallahi Awdal farahay ka baxaysa hadduu caawa hadli waayo. Wallaan idinku dhaartay farahay ka baxaysa. Dhimashaduna intan way ka badanaysaa, ciidankii shacbiguna way selayaan. Gadabuursina ciidanka jeex dhan bay ku leeyihiin, waana la kala baxayaa. Qabyaaladu waa iyo sow itaaba maaha, sow nin Soomaali ku dhex jira ma yihi, sow nin nabad sugida ma yihi, sow nin garanaya halka loo socdo oo arki maaya halkay tegayso. Gabalka caawa hadduu ugu dhaco Cabdi Khasaare hadli waayo, wallaahu bilahu tallahi farahay ka baxaysaa. Meydkuna intan wuu ka badanaya. Waa qaran tol waayey oo dad waayey oo qayliya qayliya Isaaq oo haddaad damiir leediin oo caqli leediin, qayliya. Talaxumada tola'aan buu ka darsaday ninkan. Isaaqow haddaad damiir leediin isu soo baxo, yeeli mayna dhaha oo dooni mayna dhaha dembi iyo dagaal.
Libaanow, inaad su-aalaan ku weydiiye, imaka inan baan Boorama kala hadlay, waxay igu tiri inaadeer xitaa dhiig baa lala dhiigag baa la daydeeya, inamada yareera dhintay waa lix bay tiro, sawiradooda dawa bay tustayba. In adeera khasaaru intan wuu ka badanayaa, dad badanoo Somaliland cadow ku ahna way kusoo dabagabanayaan. Dee sidani xal maahee, mar haddaynu inagu shicibkii nahay, bal tan Cabdikhasaariyo Cali iyo waxaan intaan ka baxno. Liibaanow, maxaa inoo xala in adeer sidan ilan wax si loo fadhiyo maaha.
Damiir kale Dhiigga ha la isu shubo, cusbitaaladana ha la tago, shacbigana ha loo gurmado.
Xitaa reerka in loo gurmado mayna hayn oo xitaa dhiigagyo wax loo geeyo.
In loo gurmado waa waajib, shacbiga ha loo gurmado, qofkii damiirlo uu gurmo.
Ila waa kuwiina la dhimanayay walaale.
Samaroon waa la xasuuqay, tiknikaa loo adeegsaday, ciidankiibaa loo adeegsaday, milatarigii baa loo adeegsaday, RRU baa loo adeegsaday.
Waxaa sida loo laynayaa reerka si maaha walaale.
Beel labadii beelood ee islaynayay baa beelna tiknikada la saaray. 500 oo ciisaa ayuu xayla xalay daabulayay. Cadhay baa iskula kaceen, ood wadaag baa islaysay, ciisa tiknikadii fuulay, dirays xidhay. Deetana waa la xasuuqay reerka, si baas baa loo xasuuqa, carruurtoodii iyo meydkoodii baa bannaanka yaalla. Hooyo kasta way hooyaysaa, qarankuna wuu dhiig baxayaa. Qoladii ciisena rasaasta hoos bay ugu dhigaysaa. Laba beelood oo is haysta ninka kala raacay ee qoryo isugu dhiibay taandha u xidhi waayey weeye. Tala xumo imay raggaagii, tala xumo. Shirweyne qaran inuu isugu yeedho Gadabursiye Ciisay ahayd. Shacbigiina intuu Ciise diraysu xidhay ayay labadii beelood u qoryo isugu dhiibay, ayaa qarankii laysu adeegsaday. Qarankii iyo ku inan yaroo kale oo ciisaaba, yaa akhi hoos ugu dhigtaa ka dhacday, yaa akhi hoos ugu dhig, yaa akhi hoos ugu dhig. Wax laala wixii Ciise dirays xidhnaa waxay laynayaan gobolka, carruurtiina rasaastay hoosta ugu dhacayaan. 16 dhimashaa iyo 145 dhaawaca, qaarkood naftu ay qiiqda hayso iyo rasaasta is haysata guud ahaan gobolkii Awdal. Dowladi ma noola. Golihiisa wasiirada intuu la fadhiistay buu aayar iska yidhi, Ciise hubbuu soo qaatay, Jabuuti hub soo siinayse, jidkii bay iga gooyeen, ee maalin jimcaha baan ku beegaya, ee culimmaduna ha waaniso. Laba caawana way kala hoyanayaan. Waa taa socotaa 24 saaco oo aan kala joogsi lahayn iyo masiibo qaran baa socota, talana faray ka baxaysaa. Isaaqow idin mee kuwii Garxajisee buurta fulfuulayey? Tala xumooy mee raggaagii? Tala xumada talla'aantuu ku darsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Waar toosiya, toosiya.
Liibano markii internetka laga xiday 50 50p laga dhigay ay wada banaanbaxayeen for internet. Why can they not do the same now? Why can they not protest imika?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Aan dega dadka kale soo qabanaya, qofkii hadlaba ha dego dee. Aan dadka kale soo qabtay, dad baa kastiguu buuxaabay.
Nayla mooyaane dadka kale soo qaban, naylaha dejinin dadka kale, laakiin deji caadi. Soo dhawaa walaal Liibaano, inaad dalku
Ayla, inanta
Walaal, waan dhowahay.
badbaadin buu u baahan yahay, dalku badbaadin buu u baahan yahay. Anu waxaan leeyahay niyow dalka badbaadiya. Garxajisow, shalay Ciro waad daba ordayseen, waadna daba yaacayseen, buur iyo banaanba waad u fuusheen siduu kursiga u heli lahaa. Rasaasta weydinkii isu dhigayo idinku lahaa, xabadda ma isu dhigaysaan ahaa lahaydeen. Dee maantana waxaan kuhi waa inaad Cabdiraxmaan Ciro runta u sheegtaan, uu dadkan iyo shacabkan badbaadiyaa.
Hadana waxbaa jirana meesheena, waxba ii sheegtay inani.
Maxay ah? Maxaa jira? Warba ma haye. Dagaal baa, dhaqdhaqaaq baa jira miya?
Ceergaaba inani message iga soo qoraysaa, sug bal.
Xabadii baa ka bilaabantay Warsangeli, qoryihii buu qaatay. Sawtiinaan leeyahay dalka badbaadiye.
Soo gala Warsangeliyow, soo gala, soo gala, anigu iskaga baxayaa nayaahe.
Warsangeli qoryay qaateen, qoryay qaateen.
Sankari baa qaatay ah.
Tigidh soo jar.
Hadde sawniga la toosiya, ma dal baa jira? May dadku ma isaga gebagabo?
De Somaliland waa loogu talagalay walaalo, innagaana maaragtay, innaga maaragtay madaxweynaha inay isgudub taagaan weeye.
Waa isku mar, waa isku mar, waana mashruuc la wada waday.
Reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq xaggay mareen dalka inta ugu ballaaran iyagaa leh?
Ceerigaabana xabaddaa ka socota duleedkeeda.
Xaggay mareen dhallinyaradii reer Sheekh Isxaaq? Xaggay mareen dhallinyaradii shalay diyaaradda
Reer Sheekh Isxaaqad ka sheekayna heedha
Ma noolin,
lagu geeyey
horta
ma noolin, ma noolin, ma
dawgood?
heedha reer Sheekh Isxaaq de ceebtan islama le, Garxajis baa le, runta isu sheega dee adeer.
noolin. Ceerigaabana xabaddaa ka socota.
Waaryaala Garxajis, haddaa la isgudub taagan wax le farqu dhifool ma dhaqdo. War dalka innagaa le inta ugu ballaaran.
Adeer runta isu sheega na in adeer runta isu sheega, Garxajis baa ceebtan iskale. Reer Sheekh Isxaaq maxaa u marmarinaysaan ceebihiina adeer? Ninka hadday qarankaasi oo maanta ay Awdal goodana, ninka ceebtali waa nin Garxajisa. Hadday Ceergaaba hadda la soo galo Muuse Ismaaciil nalaga qaadana, adeer ninka ceebtali waa dee waa nin Garxajisa. Maxaa dadka kale dusha uga saaraysa? Miya xil bay hayaan dadka kale? War dadka dabdarrada kala taga adeer Liibaanow. In adeer dadkaynu ninkaynu shalay u codaynaynay, aanu u ordaynay, aanu buuraha u marinay, aanu cagaa uga jajabaynay baa maanta qarannimadiisa u gelaya. Maxaanu samaynaa annagu markaa? Waa yahay, maxaanu samaynaa niyo? Midda kale inaad reer Sheekh Isxaaqowdana joojiya.
Hadla, hadla, hadla oo kulama godobta horta inaga reeba. Haddaa Garxajistiin, godobta inaga reeba, kulama soconno dhaha. Xasuuq baa dhacay oo socda
In adeer kulama socono annagu, ilaa maantaanu qaylinayna, maxaanu tari karnaa Liibaan?
dhaha, kulama soconno. Meeshaynu marnaba waa godob. Daarood waa kaa dhinaceena qoryo inoo sitaa, Isaaq waa ka sidaa u gala.